Warfaafinta wuxuu kaalin mugle ka ciyaaraa ama xasarad abuurista ama xasarad dhimista qadiyadaha wadanka ka jira ee soo kordha. Waa run, marar waxaaba jiraba in aad wax la yiraahdo si odorosid ama proactive strategy inaad u isticmaasho, dhahdo waxaasaa igu soo socday, maxaan kaga jawaabi karaa, inaad horta u diyaar garowdo.
Sheekadii liidugu xamin jiro ahayd war war ku dil inaad abuurteen.
Horta war waxaa war lagu dili karaa horta inuu war inuu soo socdo inaad og tahay. Marka hadda ka hor baa waxaa dhacday in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa shir deg deg isugu yeeray guddiga amniga. Wuxuu yidhi dowladda Maraykanka waxay joojin doontaa cuntadii guutada saddexaad la siin jiray iyo kabkii. Guuta saddexaad waxay ka shaqeynaysay Shabeellaha Hoose. Guutadana hal reeray u badan tahay. Haddii la gooyana waxaa imanaysa in loo qaatay in hal reer la target garaystay. Marka waxay noqotay in Amerikaankuna waxaa jirtay in ay foolanayeenba in ma aha keliya heer gobole in Pentagonka laga soo saaray in dowladda ay musuq ku jirto oo arrintaa la jaro. Marka waxaa dhacday, inkastoon arrimahaas hadda wax ka qoro oon ururiyo si dadka hadda majaalkan ka shaqeeyana ay uga faa'iidaystaan, anigana xusuus reeb ay ugu noqoto, haddana waxaan ku maaraynay in dowladdu ay ra-iisul wasaarihii baaba ka hadlayba. Ra-isul wasaaraha saxaafadda u yeertay, wuxuu yidhi baaritaanaan samaynay, waxaan ogaanay in guutadaas raashinkeeda iyo cuntadeeda in loo musuq maasuqay.
Inaad Maraykankaad marka ka hortegaysa.
Waa tooda macnaha hadday timaado waa you are finish.
Si fiican.
Waa ku dhamaatay. Marka waxaad u baahan tahay horta tab bay u baahan tahay wax kasta oo kugu soo socdo inaad horta u leedahay.
Oo ta hadda madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ku dhacdo oo danab taabatay.
Markii dambe Markii dambe waxaan samaynay, markaan aragnay dowladnimo iyo mushkilad iyo xasarad inaysa ishurayn, waxaan shaqaalaysiinay khubaro warfaafin. Waxaana samaynay xafiis la xafiiska isku xirka hay'adaha dowladda, xafiiska warfaafinta isku xirka hay'adaha dowladda. Rag badanaa ka shaqaynayay, nin Axmed Koojka la yiraahdo, nin la yiraahdo muxuu ahaa Maxamed Cabdi Hirmooge, rag badanaa jiray, laakiin
Koronto ma ku jiray?
Cabdiraxmaan Koronto waa shaqaynayay, laakiin hadda si rasmi ah hay'addaas inuu uga tirsanaa ma xasuusto. Laakiin xafiis naga madax banaana waxay lahayd madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay ku midaysan yihiin. Waxaa la dejiyey marka mushkilad kasta oo waddanka ka dhici karta maxaa ugu weyn, waxaana u weyn, waxaan maxaan uga jawaabeynaa, waxaanaan uga jawaabeynaa sidaan hadday noqoto maxaan dhahaynaa, saanaan dhahaynaa, Somaliland hadday wax kasoo laabtaan maxaan ku jawaabeynaa, sidaanaan dhahaynaa. Marka waxaa la sameeyey system dhan oo u diyaarsan inuu xasaradaha ka jawaabo oo uu ka jawaabo. Markaasoo kale marka waxaa imaanaysa hadduu wax dhaco waa taqaanaa waxaad dhihi lahayd, waad ogtahay xilligaad la xiriiri lahayd, waa laga sii fekeray aaladihii la adeegsan lahaa. Marka
Meeshaas ma la dhihi karaa dooda ugu weyneed oo idin qabanaysa oo lahay dowladdu waxay samaysay wax la yidhaha Ama CBB meeshaas ma la dhihi karaa?
De waa lagu khasban yahay. Fiiri, adiga Maya, adigu dowlad baa tahay, dowlad baa tahay. Yacni wax intay dhacaan iskama aamusi kartid. Hadda waad arkaysa e visa yaa dhibaato ka dhalatay, waxay ahayd 24 sac gudaheed in laga jawaabo. Annaga waagaas buug dhan baaba nooga degsanaaba oo meel noo yaalay oo pagekiisa intaad furto aad leedahay waxaana dhacay, seen u fiiriyaa.
See Looga jawaabaa.
Xitaa qofka aan aqoonta lahayn xafiiskaas qabto waa wuxuu fahmi karo. Marka waxaa jirta marka ay mushkilad dhacda haddaadan xal u hayn xitaa waa inaad dhahdo mushkiladaasaa dhacday, waa la soconnaa, guddi baan u saarnay.
Fasir waa inaad siisaa.
Waana ka falcelin doonaa inaad dhahdo. Hambadaas marka dadka aad siisay intaas yaraad u balqisay waxay ku sigi karaan intaad report fiican kasoo diyaarinayso. Laakiin waxay ku xiran tahay horta dowladdu hadda middan markay timid wax allaale waxay naga qalloocnaa ya way qalloocisay, wax allaale waxay noo saxnaa way qalloocisay, wixii qalloocnaana waa sii qalloocisay.
Oo wax la hambeeye ma jiraana leedahay.
Yacni waxaan sidaan ma loo samayn jira. Hadda fiiri doorashadan hadda la wado. Doorashadan waxaa la dhahaa waa doorasho qof iyo coda oo matalaad dheelitiran ah oo hal deegaan doorasho ah oo yacni inta ususka ugu weyn waa intaas.
Waa intaa wadateen.
Waa intii 2018-kii Juun Baydhabo lagu saxiixay ee dowladda hadda jirta ay ka hor timid. Intiiba hadda tunka ku wataa oo uu rabaa weliba waagaas dowlad goboleedyada o dhan aba heshiis ku ahaaye intaysan markii dambe naga kala fakane In hadda iyadoo laba dowlad goboleed ka maqan yihiin in la fuliyo. Marka crisis ama xasarad iyo culays dowladdu wuu ku imaanaa, laakiin waxaa la rabaa inay u diyaarsan tahay oy fakerkeeda leedahay. Waxaan isma huraysaane, sidaan aan uga falcelinno, sidaan aan uga falcelinno. Marka aad dad aqoon leh oo xirfad leh aad intaa isu keenta aad dhahdo, "War waxaanaan rabnaa wax nagala qabtana," way kasii fiican tahay. Marka raggii annaga nala diyaariyey dalka waa joogaan weli, iyagiyaa inta loo yeeraa la dhihi karaa waxaa nala tootoosiye.
Ma la aamini Karaaho ama armaa la yidhaha xogtii dhinacii mucaaradka siinayaan taa?
Oo nala hagaajiyo. May, hadda xog ugama baahnidba. Adig qof yacni waxa aad wasakhaysa tirtirayo hagaajinayo muxuu kaa hadlayay? Marka adig xog sii maba ahaba, laakiin scenarios in la sameeyo.
Aragtiyo in la abuuro.
Scenarios. Masalan hadda doorasho haddii la gelaya, waa in la dhaho, ma waxaana la aadaa, ma waxaana la aadaa, kan muxuu ku fiican yahay, kan waa costigiisa qaali ah, kan. Marka yani mushkilada waaweyn oo waddanka ka dhacay waa ka dabaalanay.
Tee kuugu culays
Markii dambe oo dowladda murqaheeda dabcay oo doorasho muddo kororsi la aaday oo dadkii ay saluugeen oo maamuladii ay ka baxeen qaarkood oo laba hore usii diidanayd oo bahashu waa isla fashfashtay, laakiin xilliga yani inta muddo xileedka dowladda uu jiray si fiican baa loo maareeyey warbaahinteeda iyo warfaafinteeda.